Saarno. War miyaan la idin weydiinayn baad moodeen? Mid walba wuxuu rabaa adduunyada Soomaalidu wax ka kursi jecel, adduunyada Soomaalida wax ka kursi jecel oo ka xil jecel. Mararka qaarkood waxaan is idhahdaa, dadkan xilkan ay ku ordayaan miyaysan ogeyn qabriga markay tagaan in la weydiinayo? Qofku markuu Ilaahay cabsidiisa ay ku jirto, Rabbiga qaaliquraxmaanka ah iyo qabriga la gelayo ay calooshiisa iyo maskaxdiisa ay ku jirto, ma aadayo xil umadeed, ma qabanayo, waa ka cararaya. Kuwaana waa dugaag, waa kusoo ordaya, aniga xil ii dhiba, aniga xil ii dhiba. Xilkan haddaadan ku shaqaynaynin, maad isaga tagtid, maad iska daysid? Kan maamul goboleedka joogaa waa lamid. Maamul goboleed baa la aaday, markaasaa waxaa lagu leeyahay wasiirkii maamul goboleedka hebelaan aasaa un baan u fiiriya. Adduunya idhahda walla tala wadan baaba-ay dheh. Gumartooraha fadhiyo gobolka fadhiyaa waxaa wuxuu ka doorbidaya wax walba, wuxuu u sangaraynaya kursigaan adigu aa fadhidi, waa kusii cimri dheeraysanaya. Ummadda biyaa qaaday, yaa la maamulayaa? Dhulkiiba biyaa qaaday, yaa la maamulaya? Ma biyaad maamulaysaan? Odaga Kismaayo joogo dhowr iyo tobanka sano fadhiye, malagu inuu u yimaado, Ilaahay malaga uu u keeno qofka markuu xataa calaamadaha uu leeyahay caaqira naarta lagu gelayo, lagaama hor wado, waa lagu hor istaajiyaa. Midka muuminkaha laga kaxeeyaa meesha, because kan dembigaa loo sii badinaya. Ilaa gobolka Gedo biyo adduun inta saa u wada qaaday, ilaa guryihii saa un baan u eegay. Waxaa lagu leeyahay doomiyihii loo soo diray dekaday ku xaraysan yihiin, waxaa loo diiday in la qaado gobolka Gadaba, in wax la taraaba la diiday. Aawo islaamnimadu marka? Aawo soomaalinimadu? Aawo dowladdu? Cara Ilaahay alla idi korid xaaraanta aad cunta. Mid walba wiilkiisaa shaqay, hebel baan u garanayaa. Haddaan caawa ka sheekeeya inta ilmood ee dowladda ka shaqaysa ee kuwa xarunta Ibliiska jooga iyo kuwa siyaasinteenta ah, wallaahi oo bilaahi waa ad yaabaysaa. Maxaa lagu leeyahay marka? Dowladda waaye, dowladda waaye, Xasan waaye. Xasan dowladnimo waa fashil iyo facsar buu ka taagay, caalamkoo dhan baa og. Dowladda Ingiriiska waa ogtahay wallah inuu corruption yahay, inuu racist yahay, inuu minister of justicekiisu racist yahay, inuu sheegow baabi'i xabsi ugu jiro oo ayaga ay haystaan oo waxay ku haystaan aan la garanayn, in ciyaal lagu laayo kuliyadda Jaaliseed. Waxaasoo dhan reportkeeda oo qoran baa loo dhiga meel. Xasan inuu tuug yahay, shilin haddii loo dhibo uusan dowladda iyo shacab uusan siinayna, asaga uu jeebka ku shubanayo. Xasan qaad weyn ah mala kugu dhacdo wallahi. Anigu weligay madaxweyne kuma iraa, weligay, weligay, weligay naagta madaxweyne inta meel ku soo fadhiisata madaxweyne kuleh weligay ma noqonayo. Haddaad i aragtid anoo kulena waa anoo waalan, ma fayoobay markaas. Laakiin markaan isha farta kaa geliyey ee aan ku rogrogay ee aan ku baaray ee shacabka daryeel xumada iyo rafaadka iyo dhibaatada la taagan aan arkan, waa quusta. Haddaba xarunta Ibliiskow, Ilaahay inta ka baqadaan, ummadda biyaa wada harqiyey, Ilaahay inta uga baqadaan, Aadan Garab Garabna meesha dhaafiya, Xasanna meesha dhaafiya, mooshinka iska dabageeye, gabadha Sacdiyaana u dhiiba, ha lagu kala dareero. Adeer Aadan Garam Garamoo fariisaa la yidhahdo, horta adigu soo daado, Xirsiya wayna soo daado. Wallaahi mise Koonfur Galbeed intaa ugu oolin, intaa inuusan ugu oolinin. Caawa aniga halkaa fadhiya baa Koonfur Galbeed uga lexa jeclimo badan iyo raxaweynta uu caawa asaga ka dhashay iyo afarta lafta gareen daba orod. Wallaahi aniga halkaa fadhiya uga lex jeclo badan. Way aama faday, beesaa faday, may oo galay, may oo galay uu ku jira Xirsiya weyne shiiq weyaa lagu leeyahay. Halkaa calooshaa Xirsiyo sixiraha ugu wada xiran. Markaasuu mid walba ayaanta waa kasoo tagaa, jeebkuu soo geliyaa jaakadaa iyo suudka iyo surwaalkuu soo gashadaa. Nin aan oday sixiroolaa u joogana ilaa waduu jir rabbiyo calooshu iga soo dhacday. Wadanka dhanba sixire habraha haysta nima sixiroolayaala oo nimanka haysta nima sixiroolayaala oo guriga filla ku kaadi ah xarunteeda ay joogaan sixiroolayaashu. Dadka aamusiya, Aamusiya dadka, aamusiya, aamusiya dadka, fayrus ku fura dadka, page-adka la dagaalama. Page kasta oo aad la dagaalantaan, aniga page agteydaba qiimo kama leh. Doombiro direed baalkaa ku jirta, doombiro direedey, war waa doombiro direed mid abaalkaa ku jira. Subaxa dambe baa lay waatan doombiro direed. Maxaa ka bedeli kartaa marka page la xira iyo dhiiqada qaad, dhiiqada dadka biyaha ku fataxay caalamka ha loo bandhigo, dhaqaalaha ay siiyaanna alla waxeeyo. Haddii dhaqaale xataa aan aruurina, xataa Xasan ma siinayo. War dadka dekada doomaha ku caraysan oo ku xirxiran oo yaalla u soo daaya, waleecad alla idinku rakibiye. Dadaa guryahoodii iyo waxay haysteen iyo naf waxay lahaayeen oo dhan biyarsaa u qaadeen. Kulligood isbitaallaa u furan, kulligood dukaamaa u wada furan, kulligood dabaqya wada dhisa. Ilaahay baan ka barya, dabaqu idinku soo dun, dabaqa idinku soo dun, cabraa iyo odayaashu, dabaqo Ilaahay baan ka barya idinku soo dun, waa xaq umadeeda, idinku soo dun dabaqa. Dadka u sii daaya doomahooda, diyaaradoodii bay kiraysteen, lacagay jeebkooda Soomaali kala baxday weeye oo dadkooda ay u aruursadeen. Markaasaa dekadii ay ku dheganta. Bal Soomaalinimada dadka lala wadaagaa aawa? Marka haddii ruuxii Soomaaliga loo arxamayaba dekadii doontii taalaba loo diidan yahay in loo qaado, aawa Soomaalinimadu? War aawa xukuumaddu? Asule caawa baac mushtarka halkan baa lagu daray, kii kale abarti kale way ordaysaa. Halla waxaayo, halla waxay balaaya idinku dhacda hore adaweynooy. Cabaar waa idiin qodbadeeye, garow ilaaheeday leedahay laan dheeradaanu. Cabaar waa idiin qodbadaysay kuwayga xumaayo dirta ahaayo qashinka ahaayo, gacniina ha isku dirinin. Laba xisbi, laba xisbi, anaaba xisbi soo wata, nabad iyo nolol xisbiya soo wadatay. Xisbigaygu waa isku mid, waa isku nabad iyo nolol buu noqonayaa. Xisbi kale waa soo socda. Xisbiyada maxaa looga cararaya? Tan labaad, maxaa loo diidaya xisbiyada? Maxaa loo diidaya doorashada? Wadankan dictator odagii Ismaaciil Baranbaraa wuxuu ku aqriyay iyo odaga Jabuuti iyo odaga Imaaraadka jooga, wadanka dictatoriyad ku qabsa. Dictatoriyad waa habeen xala tegay, waa calacasaas oo tima ka soo baxana kure. Xasan go-aanka aad la ordayso inuu habeen dhaqan karo, wallahi inuusan dhaqan karin. Xasan waa mooryaan raba inuu noqdo hadhow hogaamiye kooxeed, laakiin idanka Ilaahay, Ilaahay baaba kusoo qabanaya gacan aasho kaale. Madaxweynihii Soomaaliyaa yimid. Madaxweyne iima ahan, no, no president of Somalia, no. Madaxweynihii baa yimid. Madaxweyne maxaa ku helay? Shabaabkiyaa lala dagaalamaa, moogtiin? Shabaabkii aaw lala dagaalamay? Aaw shabaabkii lala dagaalamay? Raaca waa degmadaydii Bacadweynuu ahaa iyo agteeda meel oo ay ka dagaalamayeen qolooyinkan reer abtiga iyo ciddayda isku jira ay ka dagaalamayeen. Raacii labaadna wuxuu noqday Sheegow in xabsiga la geeyo oo lagu soo aftarayay. Caawa shabaabka lala dagaalamaya, dhulkiisa biyaaba qaada, shabaab xaguu jooga hadda? Alla Xasan, kuwii Xasan noo soo doorto, tagoogaha iska buurta, Ilaahaan idiin baryay. Walla ummad inkaarteed hadday meel jirta, ama aakhira idinku helaysaa, ama adduunyada baad ku arkaysaan, ama aakhirada baad Ilaahay markii la wada hortaagaya aad ku heli doontaan. Ummadase waxaan idiin sheegay, xarunta Ibliiska kuwa joogow, inta fiican kuma jirto. Wiilal badan oo fiican baa ku jira, gabdho badan oo fiican baa ku jira, dad wadaniyiinoo kal iyo laab ah baa ku jirta. Inta mooryaanta ah ee 200 iyo washiida ah qaarkood waa kasoo noqdeen baa layiri. Baarlamaanow, ayadoo waddanku biyo qaaday oo biyo harqiyey oo magaalada Muqdisho biyo harqiyeen oo Soomaaliya everywhere oo dhan biyo wada harqiyeen, haddaad Xasan nagu sii daysaan oo go-aanka Xasan nagu sii daysaan, ogaada adikuna waad isceebayseen. Xasanna wax uu ka qabanaya lama arko. Farmaajo shala go-aanku markuu arrimihiisa saxiixayay, doorashada ayagaa soo saxiixay, in doorashada lagu daro ayagaa soo saxiixay, in wax kasta lasoo sameeyay. Haddana waxaa la yidhi waxba kama jiraan, tiinuna waxba kama jiraanayno.